Salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa gobolka Saaxil joogo, caasimaddiisii Berbera oo ah gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaa ka warhayseen inaan dalka dhammaan gobollada soo maray oo Saaxil ay tahay gobolkii shanaad marka caasimadda laga reebo ee aan soo maray. Ujeeddo qudhaanu soo maray gobollada iyo Saaxilba oo ah inaan shacbigii isbeddeldoonka ahaa ee rajada shacbiga taageeray ee Waddani taageeray inaan u soo mahadnaqo. Sidaan sheegay, idinku dee gobollada way iga duwantihiin oo gobolkaygii baa tihiin, magaaladaydii baa tihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka. Farriintaan halkan ka dirayaa intanii hor joogto qura u diri maayo, waxaan u dirayaa dhammaan shacbiga gobolka meel kasta uu joogo, bari iyo galbeed. Qof kastoo xisbiga taageeray waan u mahadnaqayaa. Intii aanayna taageerinna marka dambayna taageeri doontaa, waan u mahadnaqayaa. Waan jeclaa inaan ka soo qayb galo xafladdii sanad guuradii marxuum Cigaal, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u aasay. Maan ka soo gaadhin, inkastoo laygu yidhi xafladdiiba lama samayno, xukuumadda Kulmiyaa carshacarshaysay. Xafladda waynu xusaynaa, madaxweynahana Allah u naxariistay, waa u ducaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaa in badan ka maqasheen Cirro iyo Waddani waxay ka soo hor jeedaan horumarka. Ma sidaasaa? Anigu horumarka kama soo hor jeedo, Waddanina kama soo hor jeedo, laakiin xaraashka Berberaannu ka soo hor jeednaa. In Berbera la xaraasho baannu ka soo hor jeednaa. Sawtaa naguma taageersanin. Waa ka warqabtaanoo xilligii kambeynka waxaannu ballan qaadnay inaannu heshiisyadii dekedda iyo madaarkaba dub u eegi doonno haddii aannu nimaadno. Maanta Kulmiyaa yimi, Waddanimo iman. Madaxweyne Muusena wuxuu yidhi heshiisyadii halkii baan ka sii miisayaayoo waan hirgelinayaa. Waabaynu iska oggolay in la hirgeliyo, laakiin waa la socoteen maalin dhaweyto waxaa soo baxay inaynaan heshiisyadaa innagu saxeexinba. Waxaa soo baxay in dawladdii ay tidhi Somaliland heshiiskaan ula gallay, diblomaasiggii ugu weynaa dalkaasi Anwar Maxamed Qarqaash uu sheegay inay heshiiskaa dekedda iyo madaarka kala xaajoodeen dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey. Taasi waxayna tilmaamaysaa in shacbiga wax badan laga qariyey oo aynaan maanta ogayn heshiisku wuxuu yahay. Xitaa kii iyagu lahaayeen waannu seexnay, ka Soomaaliyaba iska daayey, hadduu macmal ahaa ummaddu umaysa hordhigin. Arrintaasi waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Horaan u sheegay, waxba kaga noqnoqon maayo. Qof sharciga ka weynina ma jiro, anna kama weyni, Saleebangaalna kama weyna, madaxweyne Siilaanyina kama weyna, Muuse Biixina kama weyna. Aniga laga bilaabo qofkii sharciga jebiya, dastuurka jebiya, waa in sharcigu qabtaa. Muhiim ma aha in qofku xafiiska markaa joogo inaanu ahayn. Maalin dhaweyd waxay arkayseen madaxweynihii Faransiiska hore oo la xidhay. Waa dowladihii veto power kale Yurub ugu waaweyn. Walaalayaal, heshiisyadaas dekedda bal wuxuu doonaba ha noqdee, waxaynu filaynay inay waxii jiray wax ka wanaagsan soo kordhiso, in shaqaalaha mushaharka u kordhiso, inay xuquuqdooda soo kordhiso, Inay pension u samayso, inay kor u qaaddo tayada xirfadahooda. Waxaa lay sheegay intii DP World jirtay in 9 qof oo shaqaalaha dekeddii dhinteen. Mid qof qudha xuquuq lama siinin, carruurtoodiina xuquuq lama siinin. Waxaa lay sheegayaa in shaqooyin fudfudud oo reer Berbera qaban karaan oo reer Somaliland qaban karaan oo ay ka mid yihiin karaaniyiin iyo dareewallo dibadda laga soo qoranayo. Taa miyaynu u baahannahay? Heshiisku si kasta ha u qarqabshanaado, inuu Berbere wax u soo kordhiyo, Somaliland wax u soo kordhiyo yahay. Berberi waa magaalo xeebeed. Laydh bay u baahan tahay jaban, biyay u baahan tahay. Dad danyaraa jiroon xagaa bixi karinba. Miyaynu ku noolaan karnaa marxaladdaas? Maxay inoo soo kordhisay dekeddaynu iibinnay? Saldhigga haddaynu soo qaadno, Somaliland buu khatar gelinayaaba marka la eego. Waxaan akhriyayey hadda internetka ka akhriyayey joornaal ka ugu weyn ka soo baxa dalka Yuhuudda oo Haaretz la yidhaahdo, oo soo baxay 3dii bisha. Waxaa cinwaankiisu ahaa dagaalkii dekedaha oo ka bilaabmay waddan ka mida kuwa dunida ugu ayaan daran oo la yidhaaho Soomaaliya. Waxa uu laba xulafaa isku haysta. Xulafu waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, qaarna waa Turkiga iyo Qatar. Marka waxaa ku tala gashaan reer Berberow in dushiinna laysku qabsan doono. Maxaynu ka faa'iidnay waxaas aynu saldhiggaba bixinne? Haddaynu cid siinayno, dagaalkii qaboobaa Berbere waxaa isticmaalay mar Ruushka, marna waxaa isticmaalay Maraykan. Waa labadii dunida ugu waaweynaa. Dee haddaynu saldhig bixinayno kuwaa siina ahayd malaha. Iyagaa waxay naga celin lahaa haddii nayla qabsadane. Saldhigyadaasi dunida maanta siyaabo khaldan baa loo isticmaalaa. Waxay noqon karaan xabsi ka mida xabsiyada dunida ee dadka lagu toorjargareeyo ee lagu garaaco. Waxaa ka warqabtaan saldhigga ku yaalla Kuuba, Guantanamo, mid ku yaalla Afghanistaan iyo kuwa ku yaalla hadda Yeman aynu jaar nahay. Berberi waxay noqon doontaa jeel ka mida jeelalka dunida ee dadka lagu ciqaabo. Ma waxbaynu ka ognahay?
May.
Ma geli karnaa saldhigga? Qofkunoo galay miyaa leediin? Badha saabku ma tegi karaa? Madaxweynuhu ma tegi karaa? Maxaynu ku beddelannay? Mucaawimadii meeday? Miyaa aragteen idinku Berbera? Maxaa idinka soo gaadhay? Waxba idinkamay soo gaadhin. Berigii hore, dawladdii hore Siyaad Barre, saldhigga sannadkii 100 milyan baa lagu kirayn jiray. Maanta maxaynu ku kiraynay? Lama yaqaanno. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay in indhihiinnu soo jeedaan oo dareenkiinnu soo jeedo. Waxaa laygu yidhi nin wadaadoo beri Berbere yimi ayay wadaaddahay col ahaayeen Ingiriiska u tegeenoo waxay ku yidhaahdeen, haddaanad sheekhan qabanin meel fog baad ka dooni. Berigii dambe Ingiriisku wuu garawsaday. Waxaad i leeyahay reer Berberow, haddaa aamusnaantaa ku jirtaan, Berbere meel fog baydu ka dooni. Walaalayaal, Berberi waa saldhigga ama kaabaha dhaqaale ee ugu weyn Somaliland. Meesha ay ku taallaa waxay leedahay istaraatiijiyad ganacsi oo weyn iyo mid militari oo weyn. Waxay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxay ahayd inaynu noqoto Berberi xarunta ganacsiga Afrika ugu weyn. Waxay ahayd inaynu free zone samayno. Hase yeeshee xaggaynu ka dhisaynaa? Dhulkii Berbere waa la boobay.
Waxaa maraka ah dayrarka faraha badan ee magaalada ku xidhan ee dhinac walba 50-ka kilomitir ka xiga ee aan bini aadamna ku noolayn, xayawaanna ku noolayn. Madaxweyne Muuse wuxuu dhulkii noobiyadda waan soo celinayaa. Miyuu soo celiyey? Ma soo celiyey? Cagaf ma la geliyey? 6 bilood buu hadda marayaa Madaxweyne Muuse ballantiisii. Walaalayaal, waxaa xukuumadda Kulmiye soo kordhisay waxaan horu jiri jirin. Waxaasi waxa weeye wasiirro dadka caaya. Reer Burco waxaa laygu yidhi qofka dumarka caaya guri barwaaqay u yaqaaniin. Miyaa loo qarinayey? Wasiirro dumarka caaya, halgamayaashii caaya, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, dadkoo dhan caaya. Wasiirka maaliyadda ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi wax laga yaqyaqsoodo ay tahay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu waxu dhimay sharafta dadka qaranka Somaliland ugu muhiimsan oo ah gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa la rabay in xukuumaddu dee hadday ku raacsan tahayna sheegto, haddaanay ku raacsanayna tallaabo ka qaato. Dadka gobolka Sool iyo Sanaag maalin dhaweydna guddoomiye Faysal oo aan anigu u aqaanno nin taageera oo ilaaliya xuquuqda darafyada ayaa maalin dhaweydna erey ka soo baxay. Aad bay uga cawdeen dadka Sool iyo Sanaagba. Dadka Sool iyo Sanaag waan haligelinaynaa. Somaliland iyagaa ah, dhammaanteen baynu nahay. Qof laga sheegan karaa ma jiro, gobol laga sheegan karaa ma jiro. Somalilandna la'aantood ma jiri karto. Walaalayaal, waxaan ka warqabnaa sicir bararku dhibaatada uu u geystay nolosha shacbiga. Xukuumaddu way ku fashilantay inay wax ka qabato. Arrintii aannu ka hadlaynay shacbiga way taabatay. Roodhidii bay ka mudaharaadeen, sow maaha? Beritana sonkorta iyo beriiska ka mudaharaadaysaa. Waxaa intaa dheeran xalay tiifiga ka arkan ka naxay biyihii oo lalahaa Hargeysa waa la labanlaabay la cabbayey. Xitaa roodhida biyo ay ku cunaan dadku ma helayaan maalin dhow. Xukuumadda waxaanu soo jeedinaynaa inay arrintaa deg deg wax uga qabato oo ay ka noqoto cashuurta fara badan ee la saarayo, gaar ahaan raashinka iyo badeecadaha muhiimka ah ee dadku u baahan yahay. Xukuumadda Somaliland ama xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waxay ku fashalmeen amniga inay adkeeyaan. Waxaannu soo marray gobolka Sanaag. Xiisaddii bilaabantay 2 sannadood ka hor way sii xumaanaysaa weli, waxna kamay qaban. Waxaa lai sheegayaa in xasaasad weyne ka jirto bariga Berbera oo shidaal laga baadhayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Ceelaf weynkii labaad inagu noqon iyaduna.
Aamiin, aamiin.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinaya deg deg wax uga qabato. Shacbiga reer Berbera, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inaad noqotaan daneeyayaasha arrimaha idin khuseeya haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbiga waxaannu u sheegaynaa, sidii xildhibaan Qabiilla sheegay, in Waddani u taagan yahay weli rajada shacbiga, badbaadada shacbiga, midnimada shacbiga. Sawtaa naguma raacsanidin? Insha Allaahu doorashooyinku way soo socdaan, waynu guulaysanaynaa, baarlamaankaynu ku guulaysanaynaa, deegaankaynu ku guulaysanaynaa, madaxtooyadana waynu ku guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.